Waa kuma Qaasim Maxamed Yuusuf? Maxaad ka taqaanaa taariikh nololeedkiisa? Halkee buu ku dhashay? Goormuuse dhashay?
Qaasim Maxamed Yuusuf waxa uu ku dhashay tuulada Seenweyn ee degmada Bareeda sanadkii 1972-dii. Waxa uu waxbarashadiisii dugsiga hoose, dhexe iyo sare kusoo qaatay magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya. Waxa uu sanadkii 1991-dii kusoo laabtay magaalada Boosaaso kadib burburkii dowladii dhexe ee Soomaaliya, oo uu ka mid noqday dadkii usoo qaxay magaalada Boosaaso, halkaas oo uu ka bilaabay heerkii koowaad ee jaamacadda. Waxa uuna ku biiray jaamacadda Boosaaso University sanadadii 2000 ilaa 2003-dii. Waxa uu ganacsiyo waaweyn ka sameeyey magaalada Boosaaso iyo guud ahaan deegaanada Puntland. Isla sanadkii 2003-dii waxa uu ganacsigiisu u gudbay meel ka baxsan xeendaabka Soomaaliya ilaa uu gaaray dalal ay ka mid yihiin Yemen.
Sanadkii 2004-tii ayuu si toosa ugu soo biiray wasaaradda maaliyadda Puntland. Waxa uuna kasoo shaqeeyey waaxda maamulka, waaxda canshuuraha bariga, waana halka uu kaga biiray siyaasadda Puntland. Waxa uu soo noqday agaasimaha furdooyinka wasaaradda maaliyadda dowladda Puntland. Qaasim Maxamed Yuusuf waxa uu sabab u noqday in maamulka maaliyadda inuu gaaro deegaanada loo yaqaano Gaariwaaga oo daqli cusub wasaaradda uga soo xarooday. Waxaa kale uu gaarsiiyey deegaano laamiga saaran balse wasaaradda aysan gaarin oo dhaca gobolada Sanaag iyo Highland. Sanadkii 2006-dii ilaa 2011-kii waxa uu kamid noqday xildhibaanada golaha deegaanka degmada Boosaaso. Weliba waxa uu kamid noqday xildhibaanada joogtada ah.
Nasiib darro, waxaa xilka laga qaaday sanadkii 2015-kii kadib isbeddel siyaasadeed oo ka dhacay deegaanada Puntland. Waxa uu sanadkii 2016-kii ka shaqo bilaabay shirkadda Somtel oo uu ka noqday maamulaha suuqgeynta gobolada Nugaal iyo Bari. Howlkarnimadiisu waxa ay sababsatay in maamulka shirkaddu ay u magacaabaan maamulaha guud ee xiriirka dadweynaha. Hadda waxa uu ahaa kormeelaha dakhliga wasaaradda maaliyadda. Hase ahaatee, Qaasim Maxamed Yuusuf waxaa loo magacaabay wasiir ku-xigeenka wasaaradda dekedaha Puntland kadib digreeto kasoo baxday xafiiska madaxweynaha dowladda Puntland, Siciid Cabdulaahi Deni.